Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka warbaahinta Walwaal. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn oo aad daawan doontaan aqalka sare oo war ka soo saaray doorashada Soomaaliya. Haddaba warkaasi muxuu yahay? Waa daawan doontaan. Amar la duldhigay ciidamada ka howlgala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba amarkaasi muxuu yahay? Waa daawan doontaan daawadayaal. Weerar loo adeegsaday toorey oo ka dhacay dalka Kanada. Xujayda cumraysanaysa oo loo fasaxay dhulka barakaysan. Kenya oo ka hor doorashada Soomaaliya doonaysa in ay hesho hal arin. Haddaba arrintaasi maxay tahay xilli labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya xurguftooda siyaasadeed ee aada u kacsan tahay? Ra-iisul wasaaraha dalka UK oo bandow kusoo rogay dalkiisa. Joe Biden oo aad u dhaleeceeyey Trump gafkii uu geystay Soomaalida. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaanee kusoo dhowaada warka warbaahinta Walwaal. Fadlan haddaad nagu cusub tahay janaalkeena sabskraib dheh, siina sheergaree si waxyaabaana halkan soo gelino ay u soo gaaraan asxaabtaada. Aan ku bilowna daawadayaal, gudoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa qoraal uu soo saaray waxaa lagu sheegay in habraaca doorashooyinka kuraasta xildhibaanada ka soo jeeda gobolada waqooyi loo yaqaano Somaliland loo raaco habraacyadii lagu galay doorashadii sanadkii 2016-kii. Qoraalka oo la ogeysiiyey Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, madaxda dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa marka hore looga mahad celiyey xubnaha kor ku xusan dadaalka ay u galeen in dalka ay ka dhacdo doorasho loo wada dhan yahay. Sidoo kale gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa sheegay in heshiiskii la xiriiray arrimaha doorashooyinka oo ay gaareen Madaxweyne Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir aysan ka qaybgelin siyaasiyiinta matelaya gobolada waqooyi, taasoo ahayd inay matalaad rasmiya ku yeeshaan, sida uu qoraalka u dhigay. Qoraalka gudoomiyaha aqalka sare Baarlamaanka Soomaaliya oo laba bog ka kooban ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in heshiiskii doorashada uu ka mid ahaa in guddiga doorashada ee maamulaya kuraasta gobolada waqooyi ay xukuumadda magacowdo, waxaana arrintaasi uu ku tilmaamay mid waxu dhimaysa hanaanka doorasho ee madaxa bannaan, islamarkaana ay iyaga magacaabi doonaan guddiga maamulaya doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii heshiis siyaasadeed laga gaaray arrimaha doorashooyinka. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku sugan siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda gobolada waqooyi. Shir jaraa'id oo ay si wada jira Baydhabo ugu qabteen taliyaha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, taliyaha qeybta booliiska gobolka Baay iyo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 60aad ayaa waxaa lagu soo saaray awaamiira ku aadan askarigii dil ama faldambiyada geysta una hogaansami waaya amarka taliyihiisa waxaa lala tiigsan doonaa sharciga, sida lagu sheegay amarkani. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay, Gaashaanle Dhexe Amiin Madurur, iyo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 60aad, Gaashaanle Sare Aadan Abukar Maxamed, ayaa fariin u diray ciidamada qalabka sida. Taliyaha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi, ayaa ciidamada qalabka sida faray Inay u hoggaansamaan sharciga iyo qaanuunka u degsan dalka, kana fogaadaan falalka guraacan. Xilli magaalada Baydhabo dhowaan la filayo in ay ka dhacdo doorashada xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa taliyaha qeybta 60aad ee ciidamada qalabka sida waxa uu uga digay ciidamada in ay siyaasadda aysan saameyn ku yeelan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ilaalada ka ah arrimaha doorashooyinka. Guud ahaan ammaanka magaalada Baydhabo ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana awaamiir la siiyey ciidamada qalabka sida, iyadoo dhowaan Baydhabo ay ka dhici doonto doorashada xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ee lasoo dooran doono. Ugu yaraan laba qof ayaa toorey lagu dilay, shan kalena waa lagu dhaawacay dalka Kanada. Booliiska ayaa dadka u sheegay inay ku jiraan guryaha kadib markii nin ku labisan dharka qarniyadii dhexe uu dad badan weeraray, kuwaasoo uu ku dilay toorey. Ninka weerarka geystay oo ku jira da'da ayaa la qabtay wax yar ka hor 1dii habeennimo wakhtiga maxalliga ah, sidaasi waxaa sheegay saraakiisha waddankaasi. Laakiin dadka halkaasi ku nool ayaa waxay sheegayaan inay aada ugu adag tahay inay ku jiraan guryahooda, maadaama baaritaano ay socdaan. Weerarkan ayaa ka dhacay agagaarka baarlamanka Hiil 9:30 wakhtiga maxalliga ah, kadib markii lagu qabtay agaarka beerta ganacsiga ee magaceeda la dhoo Isbeka. Ninka ayaa waxaa loo qaaday cusbitaalka. Wariyaasha goobta ku sugan ayaa Twitterka ku baahiyey sawiro muujinaya taliyaha booliiska oo ku sugan bannaanka dhismaha baarlamaanka ee dalkaasi. Qiyaastii 10,000 oo qof ayaa loo ogolaaday inay tagaan dhulka barakaysan ee Xarameynka si ay usoo cimraystaan. Wasaaradda xajka ee Sacuudiga ayaa sheegtay in muslimiinta caalamka hadda loo ogol yahay inay cimraystaan kadib muddo 7 bilood ah oo loo xanimay xanuunka dilaaga ah ee coronavirus. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xajka Caamir Almadax ayaa sheegay in dadka cumraysanaya ay marka hore mari doonaan 3 cisho oo karantiil ah, kadibna loo fasixi doono inay cumraystaan. Sidoo kale mas-uulkan ayaa waxa uu sheegay in xujada loo ogol yahay in ay dalka joogaan muddo 10 cisho. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa bilihii dambe sheedda iska arkayay, iyagoo xiriir dhow uusan dhex marin labada dowladooda, iyadoona ay shaqaynayaan labada safaaradood ee labada dal. Haddana sidii markii hore la isugu dhowaa oo ay isugu dhowaayeen labada dal ma ahayn baryihii ugu dambeeyey. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya uuna hogaaminayo wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa Nairobi maalmahan dambe ku sugnaa, iyagoona rabaan inay xal ka gaaraan xurgufta labada dal, inkastoo wax faahfaahin badan oo intaasi ka dheer uusan ka soo bixin wararkaasi. Xuduudda iyo shaqaaqooyinkii ka dhacay ayay u badnaayeen arrimaha looga hadlayay, iyadoona sidoo kale arrimaha diblomaasiyadda looga arrinsanayay shirarkaasi hoose uu Axmed Ciise Cawad uu la yeeshay qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalka Kenya. Kenya ayaa xusulduub ugu jirta ka hor doorashada Soomaaliya inta aysan dhicin inay hesho guul weyn oo ah in qaadka dalkeeda loo fasaxo Soomaaliya, kaasoo ay markii hore u suuq geyn jirtay gudaha magaalada Muqdisho. Dhowaan xukuumadda Muqdisho ayaa qaadka Itoobiya qandaraas kula gashay ganacsato, taasoo beddelkeeda ku bedesheen in malay looga raro Soomaaliya gudaheeda dalka Itoobiya. Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka dhexeeyey xurguf siyaasadeed, iyadoo dhowr jeer war ka soo baxay dowladda Kenya uu utun ku taagan ku noqday dowladda Soomaaliya, taasoo ay ka mid tahay in Kenya ay haruu sheegtay in ciidamada Soomaaliya haddii ay mar kale qalalaase ka geystaan xuduudda aysan xakameynaynin ciidamadeeda oo ay soo fasaxayso, sidaa ay sheegtay, taasoo markii dambe ka dhigtay in dowladda Soomaaliya ay ciidamo hor la geyso xadka ay wadaagaan dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa ku dhawaaqay bandow kale oo ka hirgeli doona guud ahaan dalka Boqortooyada Ingiriiska. Ujeedka bandowgaasi ayaa ah sidii looga hortegi lahaa faafitaanka xanuunka coronavirus oo dalkaasi kusoo labakacleeyey. Sidoo kale waxaa albaabada la isugu dhuftay goobaha ay dadweynuhu isugu yimaadaan dalka Ingiriiska iyo dukaamada aan muhiimka ahayn. Ra-iisul wasaaraha UK ayaa hore uga soo horjeestay In bandow kale la geliyo dalka, balse waxa uu sheegay in go'aankan uu qaatay kadib markii uu aqbalay talooyin ay u soo jeediyeen qaar ka mida dhakhaatiirta dalka UK. Xanuunka coronavirus ayaa waxa uu ku soo labakacleeyey dalka Ingiriiska, iyadoona sidoo kale xanuunka uu si weyn u soo labakacleeyey maalmihii dambe. Qaar ka mida wadamada caalamka ayaa aada uga cabanayay inuu xanuunkani soo labakacleeyey. Dadka inta badan ka hadla arrimaha caafimaadka ayaa waxa ay sheegaan in xanuunkani coronavirus ee soo labakacleeyey wejigani uu ka daran yahay wejigii koobaadda, isagoona wejiga labaad ee coronavirus uu yahay mid tiradii hore uu baabiiyey tiro ka badan ku dhici kara, kaasoo burbur iyo dhaqaale xoogan ku keeni kara guud ahaan caalamka oo dhan, sida ay sheegeen khubrada caafimaadka ee ka digaysa soo labakaclaynta uu soo labakacleeyay xanuunka coronavirus. Musharaxa madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden iyo madaxweynaha talada dalkaasi haya ee Donald Trump ayaa wada ololahoodii ugu dambeeyay ee doorashada soo socota, iyagoo isdhaafsanaya hadallo aada u kulkulul oo aysanna waxba iskula harin. Joe Biden ayaa booqday gobolka Minnesota oo ay ku badan yihiin soo galootiga, wuxuuna halkaasi ka jeediyey khudbad 22 daqiiqo soconaysay oo ay ka mid ahaayeen hadalla uu ku dhaleecaynayay nacaybka madaxweyne Trump. Haatan Biden ayay suuragal tahay inay maalmo uun uga harsan tahay inuu noqdo madaxweynaha 46aad ee dalka Maraykanka. Joe Biden ayaa sheegay in Trump uu ku fashilmay xakamaynta cudurka coronavirus oo kama uusan fekerin badbaadinta dadka reer Maraykan. Waa qalad in Trump uu mar kasta Soomaalida ku tilmaamo argagixiso, ayuu yidhi musharaxa u tartamaya jagada madaxtinimo ee Joe Biden. Waa sababta Trump uu ugu ceebaysan yahay inuu Soomaali qaxoonti ah oo nolol wanaagsan soo raadsaday ku tilmaamo dad argagixisa. Waxaan u baahannahay madaxweyne dadka isku keena ee uma baahnin mid sii kala qaybiya, ayuu yidhi musharaxa madaxweyne ee Joe Biden. Waxaa durbadiiba hadalkiisa soo dhexgalay qaar ka mida taageerayaasha Trump, balse waxa uu Joe Biden yidhi: "Dadkan qaylinaya ma ahan dad degan oo xushmad leh, waa sida Trump oo kale," ayuu yidhi. Madaxweyne Trump ayaa Minnesota 4 sannadood ka hor ku guuldaraystay, waana mid ka mid ah gobolada uu sanadkan doonayo inuu ka helo taageerayaal uu rajaynayo dhanka xisbigiisa. Guud ahaana daawadayaal, wararkii aad kala socoteen warbaahinta Walwaal xilligan waa naga intaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh, siina share garee si waxyaabaha aan halkan soo gelino ay u gaaraan asxaabtaada. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka warkeenna.